Halkani waa Goobjoog. Waxa aanu idiin soo gudbinaynaa waraysi toos ah oo aanu la yeelanayno Danjire Maxamed Caalim oo ah aqoon-yahan ka falanqooda arrimaha siyaasadda gobolka iyo sidoo kale midda Geeska Afrika. Waxaanu ka wareysan doonaa xaaladaha cakiran ee haatan waddanka ka taagan, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed, maadaama baarlamanku uu kalsoonidii kala noqday Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba maxaa taariikh ah ama shaqooyin waaweyn ah uu ra-iisul wasaaruhu qabtay? Beesha caalamku sida ay u hadleen maxay waddankan uga dhigan tahay? Maxayse fariina oo ay diraysaa hadalka beesha caalamka? In ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka oo ka mid ahaa golihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee kalsoonida lagala laabtay inuu kusimo ra-iisul wasaare sii noqdo, iyadoo laftigeeda sharciyan iyo macan ahaan maxay sameynaysaa? Arrimahaasi oo dhan iyo kuwo kale ayaan la fuguri doonaa. Danjire Maxamed Caalim, kusoo dhawaaw Goobjoog TV.
Waa ku dhowahay, waa salaamaya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta Goobjoog. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaliga waa kaaga mahad celinayna. Ugu horreyn, inta aanan xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo waxyaabahaas oo dhan aanna gelin, marka ugu horeysa maxay yihiin isbedeladii taariikhiga ahaa ee dhacay intii uu waddanka joogay Xasan Cali Kheyre?
Say dhegeystayaasha iyo daawadayaashu ii fahmaan, wixii 2017-kii markii laga soo bilaabo oo madaxweynaha loo caleemo saaray, ra wasaare uu soo magacaabay, isbedelada siyaasiga ah ee la oran karo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ku noqdeen dhaawaca koowaad iyo dhaawaca labaad iyo dhaawaca saddexaad. Kow waxa ah ka qaadidii duqa magaalada Taabad xilka laga qaaday, guddoomiyaha baarlamaanka oo xilka laga qaaday, ergeyga gaarka ee caalamka ama Security Councilka Haysom oo dalka laga saaray, Khayre oo mataqaanaa xilka laga qaaday, maamul goboleedyada iyo dowladdu aan wada shaqayn, shirkii ama wadahadalii Soomaaliya Somaliland oo aan mataqaanaa wax guula aan laga gaarin, dhiibistii Qalbi Dhagax, qaraxyadii mataqaanaa ka dhacay October 2017-kii oo mataqaanaa aan ilaa hadda la helin commissionkii intaasoo qof ay dhimatay wixii geystay iyo wixii meesha ku dambeeyaan, dhiibistii Cabdi mataqaanaa Qalbi Dhagax, maamulada doorashooyinkii ka dhacay oo aan mataqaanaa beel caalam ahaan iyo Soomaali ahaan la dareemayo inay hal gacan ka socotay, taliyaasha ciidankoo la bedelay, culayska dadka Xamar iyo waddooyinka xiran oo soo kordhay, saxaafadii oo maqaamkay joogtay waagii hore hoos uga soo dhacday, ururada bulshada oo hoos uga soo dhacay. Marka waxaad moodaa madaxweyne Farmaajo wuxuu ku bilaabay 100 100 oo soo dhaweyn shacab, haddana wuxuu marayaa meeshii ugu hooseyso ah 10 to 90, oo ah 90 qodob ama 90 percentage-ka wixii dowladdiisa laga filanayey 90 ka mid ah kumuusan guuleysan, oo ah waxa golihii sharci dejinta oo guddoomiyihii laga bedelay, xukuumaddii oo la eriyey, duqii magaaladoo la eriyey, waxaasoo dhan ayaa lagu xasuusan karaa. Waxyaalaha kale ee positive-ka ah ee Ruwaase Khayr lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah arrintii deynka caalamiga ahayd oo adduunka uu fahmay luqadda xukuumadda Wasaare Khayre, maxaabiistii Soomaaliyeed ee xabsidooda dhammaadeen oo dalka lagu soo celiyey, mushaahar joogto ah oo ay heleen shaqaalaha dowladda iyo ciidanko, wasiirada iyo ra wasaaraha oo sidii tiim u shaqaynayey. Marka laga hadlay xagga maamulku, ra wasaarenimo wuxuu ahaa ra wasaare maamulka ku fiican. Ee dhinaca kale, xilliyadu xafiiska joogay lacagtii ugu badneed baa soo gashay. Ra wasaare ugu lacagta badnaa waa taariikhda Soomaaliya inta ra wasaare jiray, 500 oo milyan oo dollar baa dowladda usoo xarootay oo aan xabad xabad u istaagi karo. 50 milyan Sacuudigaa keenay, 200 oo milyan Qatar baa keentay, 200 oo milyan AU-da keentay, 100 milyan lacag ku dhow Turkigaa baxshay. Lacagtaasi meesha ay gashay iyo meeshay ka baxday qof yaqaanaa ma jiro. Waxaan garan karnaa inuu xafiisyada lagu habaystay. Waana ree wasaarihii ugu dakhliga badnaa ee Soomaaliya lacag ay caalamku siiyaan intii 60-kii laga joogo. 500 oo milyan ayaa muddo intii humanitarianka iyo waxyaalaha kale iyo capacity building ka lacagta cash ahaan dowladda, lacagta cashuurta ganacsata laga qaada ka dhaaf Soomaaliya, waxaas macaash macaash waa cash. Lacag ilaa iyo 500 oo milyan ayaa soo gashay saddexdii sana. Kamana muuqato federaaleyska, kama muuqato dib eegis dastuurka, kama muuqato muxuu ahaa dib habeynta caafimaadka, kama muuqato isku dhafka ciidanka. Marka waxaasoo dhan baa lagu xasuustaa. Ee ra wasaare Khayre tiim ahaan iyo siyaasad ahaan uu ku guuleystay inuu isagu hoggaanka ra wasaare uu muujiyo.
Danjire Caalim, Hadda Xasan Cali Kheyre waa uu baxay, xilkiina waa laga qaaday, isaguna laftigiisa wuxuu sheegay inuu iscasilay maadaama aan nidaam sharciga loo marin xilka qaadistiisa. Bixitaanka Xasan Cali Kheyre maxaa xigi kara, maxayse ka bedeli kartaa siyaasadda Soomaaliya?
Waxa weeye, dadka Soomaaliyeed in badan way og yihiin. Waxa weeye, haddii qof hoggaan loo dhaariyo oo madaxweynuhu isaga ra wasaaraha keenay, baarlamaanka keenay, waxa weeye waxay wax ka bedelaysaa. Waxa weeye, kow, suurtagal ma aha in madaxweyne uu ra wasaarihiisa iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka iyo duqiisa magaalada caasimadda ugu weyn inuu intuu xilliga joogo uu bedelo, ama madaxda maamul goboleedyada uu mataqaanaa isbedel ku sameeyo isaga rabitaankiisa ah, inuu ergeygii eriyo. Marka waxa weeye, waxay shoog ku noqotay maadaama lacagtii amaahdii iyo mataqaanaa capacity buildingkii iyo beesha caalamku ay rajo ka qabtay inuu ra wasaare Khayre uu yahay nin modern ah oo xoogaa ka fudfudud ra wasaareyaashii hore oo si fiican ula shaqeynay wasaaradihiisa iyo beesha caalamka. Hadda way adag tahay oo ah xilli geedi socod lagu jiro, baarlamaankii mandate uu ka dhammaanayo, madaxweynuhu mandate ka dhammaanayo, wadankii isbeddel loo diyaar garoobay. Soomaaliya ilaa hadda waxay ku jirtaa dib heshiisiin. United Nationka ayaa mataqaanaa gacanta ku haya madaxweynaha, waxaa ilaaliya ciidan peacekeeping oo leeyahay AMISOM. Qofka u tegaya markuu tegaya, waardiyaha ugu dambeeya ee madaxweynaha ku baaraya waa iyo mataqaana waa qof AMISOM ah, ergey gaara u jooga. Marka waxa weeye, wax badan oo badan badan ah. Dowladdan waa dowlad kuf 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 kuf, way dhacday, way dhacday, way dhacday, way dhacday. Aakhirkii ra wasaaraha oo la islahaa xukuumaddii doorashada, inkastoo ra wasaaraha lagu eedeeyey inaanu doorashada wax xila iska saarin, markuu gudoomiyaha baarlamaanku hadlayay, qodobada xilka looga qaaday ay u badnaa qodobo doorashada ah, budget ma keenin, ma keenin ee waxaa horaa loo ogaa. Marka waxa weeye, hadda Soomaaliya ma dhahayno hogaanka Maxaa Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta, wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo life support, mashiinkii ugu dambeeyey ama sakaraadkiisii dowladnimo ayaa hadda sii socota. Marka wax walbu hadda uu saxa wax ma sixi karo, waa inuu hadda uun dulqaad u yeeshaa inuu xafiiska iyadoo nabada uu ka tago.
Gudoomiyaha baarlamanku sheegay ee ah eedda ra-iisul wasaaraha loo jeediyey waxaan ahayn, miyaad is leedahay Xasan Cali Kheyre xilka qaadistiisa way sababsatay?
Ra wasaare Xasan Cali Kheyre qaabka loo soo abaabulay, annagu inta waxaan ognahay uun ay safarkiisii Qatar waxbaa ku qarsoon. Markii uu jooga Dhuusamareebna, dadka xogta haya ama dadka isaga la shaqaynayay, mar kale motion baa lagaa diyaarinaya, wuu qoslayay. Marna isagu muu filanin, marna ra wasaare Khayre qadarta Ilaahay waa gooni. Ee ra wasaare Khayre mar hoose uu reer beeshiisa la hadlay habeennimadiina, waxa uu sheegay in beesh in mataqaana dowlado shay loo adeegsaday. Marka meel annagu ma dhihi karno xildhibaanaa lacag la siiyey ee qaabkii doorashada loo qaaday ee gacmaha la taagay iyo dadku ay u diideen ee ra wasaare Khayre marna isagu shakhsi ahaan muu rumaysnayn in xilka laga qaadayo. Taasun baan ogahay anugu.
Dowlado shisheeye, gacmo shisheeya hawsha sabab looga dhigi karaa miyaad leedahay?
Isagu de inta uu u sheegay beeshiisaa tiri waa inaan madaxweyne u tagnaa, annagu xidid baan lanahay, waa wararka hoose ee daha gadaashiisa oo dadka Soomaaliya arrimahooda ka falaqooday ka hadli karaan. Isaguna wuu diiday maadaama uu ninkan hay-ad caalamiya ka yimid, mustaqbal fiican uu leeyahay, ma doonayo inuu xilkiisa qof lagu dilo, in xilkiisa lagu dhibaateeyo, because vision fiican buu haystaa. Ee ra wasaare Khayre isaga dantiisa ayuu isku badbaadiyey inuu xafiiska si nabada uga tago, isagoo mataqaan wuu awooday inuu doodo. Ee wuxuu doonayaa maadaama uu Norway ka yimid, hay-ad caalamiya ka soo shaqeeyey, mataqaan hadda kahor isku dayay inuu mataqaan secretary generalka IGAD noqdo, isaga mustaqbalkiisa iyo CV-giisa u ilaashaday inaanu qalalaasa siyaasada aanu qayb ka noqon. Waana intuu afkiis ka sheegtay. Ee isagu marna ma aaminsana inuu madaxweyne Farmaajo xil ka qaaday.
Inuu isagu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa badbaadsanaya marka laga soo tago, ma is leedahay Soomaaliya wuu u habbooneed inuu Xasan Cali Kheyre is casilo?
Soomaaliya way u habbooneed inuu iscasilo. Maxaa dhacay? Wax hadda socdaa, qof kastoo damiir leh inuu iscasilaa u fiican oo aan mataqaana qof kastoo damiir leh. Dadkeena Soomaaliya ka falaqoodaana, qofka labaadaan damiirka ku tuhmaynaa waa Marwa Xalime Ismaaciil oo ah guddoomiye guddiga doorashada. Iyadana waxaan u rajaynayaa inay damiir yeelato oo ay CV-geeda ilaashato oo iyaduna xafiiska isaga tagto.
Magacaabay kusime ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu u magacaabay kusimaha ra-iisul wasaaraha inuu shaqadii sii wado. Sharci yaqaanadu waxay leeyihiin dastuurka ma waafaqsana. Adiga maxay kula muuqataa?
Wallahi intaa unbay ila muuqataa, maadaama markuu ra wasaaruhu isagaa iscasilay. Hadda hadduu iscasilay, xafiiska wax looga sii eriyo ama wareegto isagoon Muqdisho soo gaarin.
Marka sharyaqaanada dastuurka oo qodobka mataqaanaa usoo mataqaanaa bandhigay reer wasaaraha in mataqaanaa reer wasaaraha cusubi uu xilka kala wareegay ahayd oo la sheego lacagta bangiga ku hartay, shaqooyinka haray. Hadda marka waxbaa la qarinayaa intii bedelkiisa ahayd, qaladaad badan baa la sameeyey. Marka bulshada Soomaaliyeed say ii fahanto, waxaa la qarinayaa kala wareega mas-uulinima la qarinayaa. Waxaa dhici karta in bangiga lacag lagala baxay, waxaa dhici karta in dokumentiya qaldan la isticmaalayo. Marka reer wasaarihii aan arki jirnay markii ama Saacid xilka laga qaado mid kale yimaado ama mataqaanaa kolle reer wasaare imanaya. Hadda reer wasaarihii sharci ahaan waa la burburiyey oo mataqa wareegtaa lagu burburshay. Marka arrintaasi dowladnimo ma saxba in mataqaa reer wasaarihii oo aan laga tirin furihii shaqaalihiisa inta u joogto xafiiska, qasada dowladda waxaa ku jira, mashaariic waddanka yaalla waxaa ku jira. Marka waxa weye waxbaa la qarinaya. Marka meeshan waxaa loo yaqaan qalalaaso siyaasadeed waxaa ka mid a wareegtada lagu magacaabay reer wasaare ku-xigeenka kale. Waxa weeye waa qalalaase. Hadda dastuurka xaggaa la iska dhigay waa inaan wax walba qarsada weeye.
Fahmay. Khayre bixitaankiisa shirka Dhuusamareeb ma saameynay?
Ha, way saameynaysaa, because shirka Dhuusamareeb marka hore halkan waxaan uga tahniyeynayaa reer Dhuusamareeb barakaca siyaasadeed ee Soomaaliya mar kasta ku dhaca. Soomaaliya waxaa ku dhaca barakaca siyaasadeed si loo joogo unbaa hal jeer si magaalo tuulo dagaal ka dhaco kale ayaa hal jeer la kala kacaya. Barakaca siyaasadeed ee Dhuusamareeb ku dhacay oo dadka Dhuusamareeb geelii ay keeneen iyo ducadii ay keeneen, markuu Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo, waxa weeye Dhuusamareeb 1 iyo 2 way najaxday, 3gii wuu fashilmay. Marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, waana qodobka ay beesha caalam ku dhegan tahay in heshiiskii Dhuusamareeb ee ahaa in la wada shaqeeyo ay ahayd. Marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, suurtagalna ma aha inay mataqaanaa ay sii socoto.
Si gaargaar ahna wadamadu waa hadleen, Maraykanka kale wuu hadlay, Midowga Yurub gaar ay u hadleen, Midowga Africa gaar, Jaamacadda Carabta. Maantana si guud ayay Qaramadii Midoobe oo beesha caalamka oo dhan wakiilka ah ay u hadleen. Maxaa warkooda kaaga baxay oo ku saabsan xaaladda kala guurka iyo xilka qaadista Xasan Cali Kheyre?
Marka waxa weeye say daawadayaasha dhegeystayaasha ii fahmaan, Soomaaliya waxay ku jirta waxa la chapter 7. Chapter 7 waxa weeye maamul kasta ama nidaam kasta oo dowlad kastoo Qarama Midoobe ku jirtaa, iyadoo madax banaanida la ilaalinayo, hadday shacabkeeda ku gardarooto oo maamulku uu ku dardaro shacabkiisa ku gardaroodo ama shacabku heshiis waayaan ama waddankii dastuur loo waayo, waxaa loo sameynaya waxa la yidhahda road map ama dib u heshiisiin mataqaana dalkii ah. Maadaama markaas Soomaaliya waqooyi koonfur kala maqan tahay, maadaama Soomaaliya ay ciidamo badan oo peacekeeping international community ay mataqaana gacanta ku hayaan, maadaama lacagaha nala siiyo World Banka, UNDP da naloo soo mariyo, maadaama mataqaanaa dalkeenu uu ku jiro isku dhaf ciidan iyo isku dhaf waxbarasho aanu ilaa hadda samayn, waxa weeye beesha caalamku waxay iyadu aaminsan tahay inay processka hadda jira 20 sano ka hor ay soo bilowday ilaa haddana aan lagu guulaysan in la helo riddii. Waxa weeye Soomaaliya guri bay ku jirta, riddii saxda ahayd laguma dhicin oo Soomaaliya ciidan hal taliye ciidan oo Soomaaliya ma wada laha, hal bangi ma wada laha, hal mataqaanaa siyaasadeed oo ma laha, difaacii mataqaanaa maxkamadda dastuuriga ma laha. Marka beesha caalamku Soomaaliya waxay kula dhaqmaysaa chapter 7, waxaana Security Councilka iyo dowladda deeqaha bixiya ayaa hadday maanta naga baxaan, hadday galabta ka carraabaan Soomaaliya, Soomaaliya waa lagu kala tegaya. Maxaa dhacay dhe? Soomaaliya waxay hadda ku dhaqantaa gentleman agreement oo ah 4.5, kaas unbaa dastuur noo ah. Dastuurka kale marka practice ahaan la yidhaha la hirgeliyo, dhalashada lama yaqaano qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Ilaa waxa dood gelaya haddii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya muwaadinimadooda, madaxweynaha, prime ministerka inay Soomaali sax yihiin, dood baa gelaysa, maadaama sharci ma jiro caddaynaya yaa Soomaali ah. Marka waxaasoo dhan intay jiraan, Soomaaliya caalamku dib heshiisiin bay ilaa hadda ku haysa. Dadku inay fahmaan waayo, Soomaaliya dowlad taalim ah oo dhan ilaa hadda kamay dhalan.
Ra-iisul wasaare in lasoo magacaabo ayaa hadda qorshuhu u yahay. Yay tahay inuu Farmaajo miiska soo saaro si wadanka marxaladda uu ku jiro uga saaro?
Aniga shaksi ahaantayda maskaxda caafimaadka qabta, maadaama madaxweynuhu uu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey ee leadershipkiisa, dad badan waa laga yaabaa inay falanqaynteeda u arkaan inaan wax dana ma aha. Waxa weeye dowladnimadu adduunkao dhanna weeye. Haddii dowladnimadu waa wax lagugu ammaanaystay, wixii lagugu ammaanaystay aad ogtihiin quruxdii badneed ee iskool bulisiya ka dhacday iyo sidii madaxweynaha loo mataqaanaa loo dhaariyey iyo siduu furaha ula wareegay, siduu madaxtooye ula wareegay. Dowladnimadan waa ammaano, contract.
Shaqadaas. Marka haddii madaxweynuhu uu aqligiisu fiican yahay oo maskaxdiisu fiican tahay oo hogaanka uu dareemaya wax in loo dhiibto, ummadda u dhiibatay, aanay ahayn wax koox u dhiibatay, waxa weye reer wasaare waa inuu ka dhigtaa nin madaxweyne soo maray. Anigu waxaan la jecelahay inuu reer wasaare usoo magacaabo Shariif Sheekh Axmed. Anugu sidaan aniga analyskayga, waqti badan baan arrimaha Soomaaliya akhrinayay. Maxaa dhacay dhe? Shariif Sheekh Axmed madaxweyne horuu soo maray. Haddii reer wasaare uu noqdo, waxa uu kala furfuri karaa oo uu dejin karaa culayska beesha caalamka, culayska maamul goboleedyada, culayska maqaamka Muqdisho iyo culayska Farmaajo haysta shakhsiyadiisa. Ee hadduu Farmaajo la doonto prime ministerka dad.
Su-aasha meesha kasoo baxda ay tahay, Sheekh Shariif isagu ma raba hadda kursiga.
Hadday waxa weye waa haddii uu isagu damiirkiisa dareemayo. Waxa weeye adduunyada Putin baa prime minister soo noqday. Waa adduunyada, waxa weeye damiirkiisu uu sharcigu uma diidana ee isagu damiirkiisa ah in ummadda badbaadiyo. Qof ummadda badbaadiyaa la rabaa. Hadda nin cusub oo dhalinyaro ah, dhalinyaro wayna soo daashatay. Waxaan u baahanay hadda qof expert ah oo garan kara dowlad kumeel gaara maxay ahayd, dowladda aqoonsiyada maxay ahayd, maxaa ciladu jirta. Marka anigu waa fikir igu kooban oo aan bulshada usoo tuuri karo. Nooca prime minister ee maanta Soomaaliya badbaadin karaa waa qof uun senior ah, qof senior ah oo la og yahay ugu yaraantiis inuu madaxweyne soo maray ama prime minister hore soo maray. Marka fursaddan looga faa'iidaysanayo, maadaama 4.5 4.5 ay tahay, dadka Muqdisho jooga dad dejin kara, maamul goboleed dejin kara, beesha caalamka dejin kara. Xilli kala guura loo baahay 2 sano ah. 2 sano waxa keeni kara uun in reer wasaare uu noqdo qof miisaan culus leh.
Masiya kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, danjire Maxamed Caalim oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo midda Geeska Afrika oo qadka Skype-ka si toos ugu jiray. Ambasador, aad iyadan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad nala qaadatay.